Saaxiibayaal, adduunka dhan wuxuu la yaaban yahay sheekadan. Waa 6da bisha February waxaa furmaya ciyaaraha Olombikada. Marka hay'adda anti dopingka dad doping isku duraa jira, yacni waxyaalo irbada isku duraa si ay Olombikada khatar ugu noqdaan. Marka sheeko kale oo khatar ah baa soo baxday. Marka dadka Olombikada ciyaar qaar ka mid ah waxay isku dureen irbadan la yidhaahdo hyaluronic acid. Waxayna ku dureen rag waayeba isku duray, ragga weliba ciyaarta noocaana ciyaara. Waxay ku dureen lugtooda saddexaad, xubintooda taranka ku dureen. Marka waxay leeyihiin marka ay alamid yani ciyaartan ciyaarayaan Olombikada, khiyaana ku jirta, culays baa soo saa'idaya. Marka sheekada internetka aada viral uga tahay, dadka ciyaartan ciyaarana irbaddaa isku dhuftay, waxayna ku dhufteen meesha ayadaa inii sheegay si miisaanku u weynaado lugta. Wax sheekadu waa tan, adinka ila dhegeysto, waaba tanbe sheekada ayada caadi ah.
Are Olympic ski jumpers injecting their penises to improve how far they fly?
I'm sorry, what?
What started as a bizarre claim in German newspaper Bild last month, it reported that some jumpers are using hyaluronic acid to boost the size of their penises to help them fly further.
Look it up. It's called physics.
Dubbed Penisgate, it's now to be investigated by the World Anti-Doping Agency.
The World Anti-Doping Agency is now looking into claims that Olympic athletes are injecting hyaluronic acid into their penises to enlarge them for a competitive advantage.
If anything was
Yeah, and similar to the accused athletes, this is